Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Waxaan soo qaadan doonaa wararka gudbay kabaldaariga ay ku jiraan Liverpool oo war fiican habeenka usoo baxay. Waxa weeyaan nimanku markay Champions ka hari rabeen baa balaayo usoo kacday. Messi waa loo cimaamaday. Waxaanu eegi doonaa warar ku aadan kala iibsiga tiimkaaga Manchester iyo kuwa kale. Waar saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub alkur ku jiray, share-ta iyo like-tan iska diri kara saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waa Ramadaankiiyo Ilaahay Ramadaankan khayrkiisa hana waafajiyo. Waxa weeyaan yaa bisha Ramadaan lama orodsiiyo, wanaageeda waa lagu raaxaystaa, waa lagu raaxaystaa, waa lagu hanaga orodsiin Ramadaan. Waa idin baryaa, please. Ramadaanka waqtiga iskaab iska socdo, waqti Ilahay ugu talagalay cidnamaba celi kartee, laakiin Ramadaanku yaanba loo niyeysan yaa hanaga dhamaado. Ee waxaa la yidhahdaa Ilaahu Ramadaanku iyo nicmatalfash nicmadiisa inaan gurubsanaan ramugta nicmatalfashuuq ba weeyaan, bishaan iska gurubsan weeyaan. Marka waxa weeyaan bishaan hanaga orsiinina lama dhaho mugta bishaan hanaga no. Waxaa la yidhahdaa Ilaahu bishaan yaa Ilaahu bishaan macaankeeda mataqaana hanaga dadejin baa la yidhahdaa. Runtii yaa bishaan layskama yani layskama curiyo. Waxa weeyaan bishaan bil weyn weeyaane. Waa ka waayahay. Wararka ugu weyn ciyaaruhuna waxaa kamid a ninkii Messi ahaa. Waxa weeyaan xiriirkii dhammaa ee wadanka South America, xiriirkooda waxaa la yidhahdaa CONMEBOL, xiriirkaa sharfay. Yurowga walaa idu Yurub idin sharfi karaan cidihiinay, Yurub idinma sharfayaan, laakiin xiriir weynaha kubadda cagta xiriir weynaha jira America xiriir ay leeyihiin UEFA la yihahdaa, Yurubna America xiriir ay leeyihiin, waxaa la yihahdaa Combos baa la yihahdaa, CONMEBOL baa la yihahdaa. Haddaba xiriirka waxay weyneeyeen Messi oo xaruntooda ugu weyn ee ku tahay madxafkooda ugu weyn ee ku yaala Paraguay ay ka taageen taaladii Messi, kadib markuu guuleystay World Cupkii ee uu kusoo afjaray caydii balaayadii Messi wax ma qaadi karo saan waaye Kambalowa iyo kan waa isaga dhaqay. Taaladan Messi ee meesha lagu sharfay looga taagay waxa ay la garab taagay rag waaweyn sida South America kasoo jeeda, sida Pele iyo Diego Maradona oo kale. Yani CONMEBOLku ragga ugu weynaa America ee waaweynka ahaa ee cabqiriyiinta ahaa taalooyin bay u dhiseen. Marka Messina taalada bay ugu cimaamadeen, walow la leeyahay taalada Messi loo dhisay taalada been abuurka ah ee la taagay qofka bini aadamka rasmiga ah ka taalada kale ayaaba taalada weyn baa la yani muuqaalka taalada iyo Messiga caadiga ah, muuqaalka taaladaaba xoog badan baa la weyn. Messi waxaad arkaysaa meeshan shub ah oo waxaad arkaysaa xooga dhir-aana kasii dheer, laakiin daacaddii waxaa leeyahay tii Ronaldo kolba waa dhaantaa. Ronaldo mugtahay markii isagana mataqaana sidaan oo kale loogu maamuusay ugu taageen garoonkii Madeira ee diyaaradaha, walow markii dambe la bedelay. Waxaa leeyahay tan ayaaba ka shuqulsan baa leeyahay taa ya logtumziyadii Ronaldo loo taagay, walow markii dambe la bedelay. Marka waxaa leeyahay taaladan way ka cimaamad badan tahay baa leeyahay runtii, qaabka loo sameeyey micnaha way ka shidan tahay baa leeyahay tii Cristiano Ronaldo loo taagay. Marka yani qaabka loo taagay tan baa fiican. Marka xiriirka weynaha halkaa kabiirkoodu way ammaanayaan. Messi wuu hadlay, waxa uu yidhi aad buu Messi ugu farxay in lagu sharfay taalada. Maalin tababarkii dhammaa ee waddanka Argentina, xeradii tababarka ayaa magaca Messi loogu magac daray. Marka Messi guushan uu gaaray waxay u arkayaan adduun weynaha inuu Messi yani complete gareey kumaldaariga. Isaga baana hadlaya markaan oo dhahaya mataqan, wuxuu leeyahay taas waxayd buuri wax iga maqnaa koobka adduunka, wuxuu ahaa wuri shayga iga maqnaa oo aan raadinayay buu ahaa wuri. Ilaahay baa mahad iska leh oo mataqaana maanta igu guuleysay wax igu guuleysiyey wax walba kubadda cagta yaalla. Waa markaan kuleeyahay Messi kubadda cagta wuu ka qalan jibiyey, markaan kuleeyahay beenaad moodaa ya. Marka waxaan u mahad celinay tiimkaygu midaan igu saaciday. Markaasuu madaxweynihii CONMEBOL uu hadlay, wuxuu yidhi mataqaanaa xiriir weynaha America uu hadlay, wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi Messi ow ya hal koob ayaa kuu dhin buuri, waa inaad ku guuleystaa wuri Copa Libertadores. Copa Libertadores waa kee? Waa koobka Champions League America, waa koobka ugu tunka weyn ee South America laga ciyaaro. Yurub hadday leeyihin Champions League, kan waa ka America laga ciyaaro. Marka waxaa leeyahay Messi kaasaa ku dhiman, kaas noogu waa leeyahay intuu ka dhin waayahaaga America kusoo laabo. Hadda marka Messi waxa uu rajeynaya weys inuu ku laabto America uu koobkaasi ugu guuleysto rajeynaya, walow laakiin Carabta Hilaal ay dooneyso, Mareykanka Inter Miami ay doondooneyso, Yurub waa Barca qudheeda doondooneysa. Marka Messi America ku laabanaya, laakiin inuu Yurub ka xamaashtuu doonaya. Marka Messi waa la sharfay waana la weynayay odagoo oo waa loo cimaamaday runtii. Marka waa ka waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey Messi cumada ku tuuray. Marcelo wuxuu yidhi Messi da-dan 35 jir xataa mataqaanaa wuxuu leeyahay tayada uu lahaa berigii hore. Messi waxa weeyaan dadkan Faransiiska xoog weyn dhexda gelisay mooyaane, Messi weli Messi le waa micnaha sidii uu laacib uu yahay dhalinyar yani banooni. Hadda Messi tababar uma baahna mugtahay. Messi dhidid ba iska keenay iyo fanaanada wasakheey uma baahna, oona baahna inuu xataa ordo uma baahna, sidiisuu adduunkiisa ku dhaqan karaa ya ee dadkan iyagaa wada shub shub ah kuwaas laga mara adaama taroryaalkaas. Marcelo Sacd Gudin wuxuu qiray yaa Messi inuu ahaa kii ugu dhibta badnaa ee wayuu kasoo yani la soo kulmay. Beriguu Real Madrid joogay midaan sheegi karin, beriguu Madrid joogay cimada ma tuuri karin ilaa Madrid xanaaqayso. Hadda Madrid kama tirsana, waa tuura wiliday. Marka Alves saasuu yiri, ma ogtahay Ronaldo cimada ku tuur. Ronaldo waa kii ugu dhibta badnaa aan la kulmay. Hadda Barca kama tirsan uu yiri, macnaa waa tuuri karaa cimada. Policy tahay meeshaas yaallo siyaasadda. Haddaad kooxdan ka tirsantahay nin xagga caanoleyda kuwooda ma amaani karti micnaha. Marka waxa weeyaan ninkan iyo ninkan waqti dheer bay iska hor imaanayeen. Ninkan 18 sano cajiib ayuu mataqaana yani soo dagaalamayeen. 15 sano ninkan ku qaatay, yani 18-kii sano xirfadiisa ku jiro. Marcelo wuxuu sheegay Messi waa kii ugu dhibta badnaa uu la soo kulmay. 15 sano ninkan Bernabeu joogay, weliba 25 koob ayuu kusoo guuleystay waayihiisa ninka la yihahdo Marcelo. Marka wuxuu qiray Messi inuu ahaa kii ugu halista badnaa uu ka hor yimaado waayihiisa. Ninkan markuu Madrid kusoo biray 2005-tii, waayaha wuxuu ciyaaray Clasico, Los Blancos waxay adkaatay 12 jeer muddadaas, halka Barca adkaatay 16 jeer. Marka wuxuu leeyahay Messi nin cimaamadiisa la haysan kara ma aha. Warar kale waxaa habeenku ka mid a ninkii Marcus Rashford ahaa waa diiday inuu PSG ku biro. Waxaa loo soo bandhigay mushaaraad laba laaba intuu ka qaato Paris Man United. Man United wuxuu ka qaataa 200,000 isbuuci ka qaataa, 400,000 isbuuci waxaa usoo bandhigtay Paris Germany. Ilaa ninku waa nin khatar badane, laakiin wuu diiday baa leeyahay Rashford. Ilan Rashford wuxuu ogyahay carab maxay ishay yiri carab kale hadda gadanayse. Marka Rashford wuxuu hadda doonayaa markay carabtan yimaadaan ama shiikha, walow carabtaas iyo carabtan PSG isleeyahay la fahansan yahay, ama carabka hadduu yimaado inuu dhaqaalo badan weydiisto uu doonaya. Laakiin hataa dhaqaalaha markaan ogaado waxay ugu yaraan 300 meelahaasaa la gaarsiina, laakiin still kana kasii badnaanaya oo 400,000 isbuuciya. Haddana taa wuu diidaya. Marka Rash wuxuu arkayaa Manchester inuu muhiim ka yahay, halkaas Mbappe iyo Khatati balaaya ka horeeyo, number one ma noqon karo kolba. Wuxuu is leeyahay meesha iska joog. Marka ninka waa season fiican buu ku jiraayo, waa ninka dhaliyay 27 gool, sagaalna caawiyey, 44 ciyaaro tartamado dhan xagan u ciyaaray. Marka ninkan nin aan caadi ahayn weeyaan seasonkan. Marka wuxuu iska sugayaa Manchestertiisa madax cusub markay la wareegaan, wuu dhihi doonaa war halay cimamado anigu haddii kale waan daynayaayo. Xagga dambe sufrigu ku baxaya. Marka isagu wuxuu doonayaa Manchester inuu sii joogo. Xilli la eedeeyey oo la cambaariyay, waxaa la yidhi flopka kooxda Manchester zero, wuxuu Ake oo difaac qaban karo ma qaban karaa la yidhi. Xalay Hollandeesku way badin, Ake baa laba gool dhaliyay, halka Wowo ciyaartuu ciyaarayay. Waxay leeyihin taageerayaasha war 10 nin oo galbeleter hataa ninkaas gool maka dhal way leeyihin. Ninka marka Manchester uu joogo waa leed, waxaa la yidhi waa nin iska dhex socdo garoonka mooyaan wax uu taraya malaba la yidhi. Manchester markay ciyaarayso 10 bay ku ciyaartay, 11 ku ciyaarta taa waa la yidhi. Ninka waxaa la yidhi wuxuu Ake qaban karo ma qaban karti. Ake waxaa laba mar soo baxay oo madax wash siiyey, madax wash ku siiyey. Waxay leeyihin 5 daqiiq wuxuu Ake ku sameeyey ayaad habeenka dhan ku sameyn karin baa leeyahay. War nin tacbaan baa tahay, dhintay, aan cimad lahayn, waree soco, habar Xaliima beerta u fal, Maxamed Qadar haweydiis u tagay beerta u fal, lo'dan u raac ay leeyihin. Soco habartaas beerta u fal, maskiinta ya ufal beertay leeyihin. Maxamed ayaantan wariyow ka noqday meelow daldalan hayaaye, baarihii wax yacyac dhaha ma lahane, goofkii waardiyo u baahan yahay, soc u waardiyay leeyihiin. Marka ninkan uu laba gool bis buu dhaliyay xataa Manchester 15 ciyaar xagan u ciyaaray. Marka waxaa leeyahay zere 10 nin xataa kuwaas goolka ma dhali kartaa la waryahay. Ciyaartooga kooxda Arsenal waxay yidhahdeen markuu just imaanayay wuxuu nagu yidhi hadalkan, markuu just kusoo biiray Arsenal wuxuu igu yidhi maalinteedii koowaad aan saa u fiiriyey, ya waaryahay sanadkan saa igu dhahay wulay, sanadkan haddii qof walba uu si wada jir aan u wada shaqo, haddii qof walba si adag u shaqeeyo, wada jir aan u wada shaqeyno, waan ku guuleysan doonaa horyaalkan. Gabriel Magalhaes baa midaan ka sheekeeyey. Waa hadal uu Gabriel Jesus uu yiri, isagu ku yiri maalintii ugu horreysay imaanay, wuxuu yiri waryaahe dhegeysta zeerayaal, koob malidinku oga FA Cupkii xataa saas ash kubtii ayaantan bay afar iska tihiin, kaalin afraadii xataa sanadka sanadahan waa wayseen. Haddaan sanadkan si wada jir u ciyaarno, yiri, waa qaadinaa koobku. Marka baryahan afartii bay afartii xataa kaalmihii afraad Champions ugu soo qayb geli jireen abaaba lagu sii qabsaday. Wuxuu yiri naga daayo waxa xataa shako zuruuriyaad zeerayaal horyaal qaado waan idin baraa ay yiraahdeen. Runtii ka war waan u dhuyin ka warsiisa kan in weerku la qaadaan. Xilli ninkii Bukayo Saka iminku la leeyahay waa da'yarka Yurub dhan ugu fiican kulaatan jirada ya cayaartooyda da'doodu dhanta kulaatan, nin Bukayo ka laacibsan, ka fiican, ka madax dhambalan dhambal, macnaha maskaxdiisu kala go'day oo aan isagu ahayn ma jiro. Yacni wiilka waa tagay, Ingiriiskana waa jiidayaa, waana jiidayaa Arsenal. Bal fiiri xaggan, Bukayo 12 uu dhaliyey, 10na waa caawiyey. Bal fiiri marka ciyaartooy kalaad fiiriso dhalinta kale khatarta ee khataatada ee laacibiinta sida Cancelo, Ramos oo kale, isna 16 gool buu dhaliyey, shan buu caawiyey. Bal fiiri Mazelo kale, Jamali Musiala 11 buu dhaliyey, sideed buu caawiyey. Markaad fiiriso wiilka Arsenal iska leedahay Balogun oo kale, 17 gool uu haysta, isagu hal buu caawiyey. Laakiin ogaade ninka Bukayo isaga mataqaana jawaan caawin iyo jawaan gool a meel ugu tirsan. Fiiri Bukayo waxaa u dheer mataqaana isaga 10 caawin oo u dheer 12 gool, taasaa lagu xisaabtamaya. Macnaa kulugulahashiisa gool waa zaa'id micnaha. Weliba waxaa jira Martinelli oo kale 13 uu dhali, isagu laba uu caawin jirta, laba le macnaha Bukayo jawaan uu caawiyey. Runtii Maxamed oo Bukayo amaanaya ka war adduunya lama Bukayo aan dhihi jiray wale Bukayo saa keenaysaa. Xataa marka qaar markaan kaftami jiray waxaan dhihi jiray markaad maalin kale markaan garoonku aadayo kale, markaan askarta iyo waxa iyo waxaas la kulmayo, waxaan dhahaa mugtahay, waxaan dhihi jiray markaan dadku sheegay waxaan dhalinyaradu marka waxaan reedaa mataqaana nimanyow laysma qaad qaado, dadkaa la isku daraa.
Mararka qaar adoo isdhahayo Maxamed Kambulow baa tahay iyo waaweynka adoo Ronaldo iska dhigayo, Bukayo Saka laga dhigaan dhihi jiri micnaha. Yani Bukayo berigaas canug yaroo hadda soo baxaayo micnaha malakasaayan ka dhigayo micnaha. Hadda xalay qof ay hadlaya saaxiibka, waxaan dhihi mataqaanaa waariyaahe yaa intaa waaweynka iska dhigaysid Balogun yaa lagaa dhigin camal, Balogun midka Arsenal micnaha. Markaas waxaa lagu yiri mataqaanaa Bukayo ma dhehis miya markaan camal? Bukayo waa weynaadan markaan, Bukayo waa nin wax jiidayay. Marka saasaa la rabaa bini aadamku, waxaa la rabaa meel kasta haddaad isku tuurto adoo isdhahay waaweynkaa tahay, jaab jabelka dhiga marada lagaa ridaa micnaha. Marka waxa weeyaan aniga waxa weeyaan banaankiis maro maradiis gad ma qabstaan ahay. Anigu waxa weeyaan qof kastaba waxa weeyaan tartiibkayga walaalkaygiyo iyo walaashaydiyey len waddankan ku jooga iyo guud ahaan dunida saasaa lagu noolaada adduunka micnaha. In la isqaadqaado adduunka laguma ku noolaan karti micnaha. Hay walaalkaygiyo, hay walaashaydiyey, okay, haba Ronaldeyn yacnaha isqaadqaadin adoo Ronaldo iska dhigaayo micnaha oo waaweynka iska dhigaayo. Mararka qaar waxaa lagaa dhigaa yaa ugu zeer, waxaa lagaa dhigaa, yaa lagaa dhigaa, wowo waa lagaa dhigaa, wowo muxuu taraa kaas, wowo waa lagaa dhigaa macnaha adoo wowogaas ka dheere garoonka iska dhex socda, qoroc qoroc iska dheer lagaa dhigaya. Marka waa kaa. Marka saaxib yaal, waxa weeyaan caawa xoogaa yar intaan yar aan xoogaa dhawla cadaynayo yaa labadii muuqaaladii ugu dambeeyey, lixdii muuqaal ugu dambeeyey ama sideedii muuqaal ugu dambeeyey, shalay iyo daraadii maalintii ka horreysay, xoogaa iska mural jabsanaa. Weli xal baan waxba haya, arrinkii iimaan hagaagin, igu soo duceynayay inuu ii hagaago macnaha. Marka xoogaa yar hadda weli wax ma ii hagaagin, laakiin waxaan ku qasbanaa asxaabteeda markaan la joogo inaan furfurnaado oo aan dhoola caddeeyo. Taas Ilaahan u dhiibtay, arrintaas Ilaahan u dhiibay isaga, arrinkaas Ilahay baa xalinaya arrinkaas. Mar yaa Ramadaan ku jiraa, Ilahay inuu abaalmarinayo oo Ilaahay arrinka culayska inuu uga dulqaadan ogaay. Marka labadii maalmood lasoo dhaafay, saddexdii maalmood lasoo dhaafay, muuqaalada xoogaa qusulkan iyo faniga maanu hayn. Waxa weya bini aadamka iska sida ka ah way saameynaysaa, xaaladdaa saameynaysaa, laakiin hadda arrinkaas Ilahay baan u saaray, weli ma ii hagaagin, laakiin marba hadda Ilahay u saaray inuu iska hagaagay baan rajeynaya. Idinkuna igu kaba. Waa kaa saaxib yaal yaa. Marka taana waa taa war xataa Bukayo waxaa leeyahay garbaha ninka ugu fiican Yurub iminku weeyaan, xataa Maxamed Saalax iyo Riyad Mahrez iyo waxaas Antony iyo waxaas isaga ka shidan baa lagu leeyahay runtii. Intaana waa intaa. Waliba Bukayo Brian wuxuu keenay inuu u dabaaldego sidii Thierry Henry oo kale ayuu bilaabay runtii. Waa ka war Liverpool war baan u hayaayo, ninka Luis Diaz ahaa 5 bil kadib garoonka kusoo laabanaya, tababarka buuxa lagu arkay. Waa war u fiican Liverpool. Ninkan Octobertii uu dhaawacmay ciyaartii Arsenal la ciyaarayay, hadda waa ready. Inta kadib xagaw Liverpool wuu kula garab galayaa booskooda Champions League wuu la garab galayaayo. Marka ninka 5 bil u maqnaa tababarka buuxuu kusoo laabtay kooxda Liverpool. Diaz nin shaqo u diyaar weeyaan. Dadkan maanta la soo gadanayo ee mashaqaystayaasha kale ma aha, jibaalka soo ka falna. Ninkaas markuu imaanayay Grealish iyo ilaa hadda meelaha la murmurqo kuusan yahay macnaha wax ma lahayo, murq kuusanaan ahayn ma lahayo, laakiin ninkaas horuu hoosh ka qabsaday. Waxaa leedahay ninkan cusub dadka qaar waxay u baahan mataqaan inay la qabsadaan, sanadii u baahan in la qabsadaan, waxaas la yidhahdaa uma baahnaynba. Waa ninkii Thomas Tuchel ahna maanta waayii tababarka Bayern Munich bilaabay. Kolley sida isdiyaariya idinka hor imaanaya ninka ka Borussia Dortmund horyaalka kula tartamaya. Iyagu waxay rabaan inay ku guuleystaan 11 sano isku xiga horyaalka wadanka Germany bay rabaan. Borussia inay ka diida middaa bay doonayaan. Taana waa ta xilli ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel xataa la sheegay in uu nin ka doonayo oo yani caawiyu ka dhiganayo oo Anthony Barry la kooxda Chelsea. Ninkaas inuu kooxda ka buxuu rabo leeyahay, inuu Antony inuu tago doonaya ninka Bayern Munich jooga, saaxiib bay dhow yihiin. Marka Chelsea ninkan ka tirsan yahay, caawiyaasha ninka hadda Chelsea jooga inuu halkaa aad u doonaya. Xilli habeenku loo hambaleynayo Francesco Totti, waxa uu adagu yacni habeenkiisa ku beegan tahay 30 sano ka hor habeenkan oo kale, 16 sano jir Francesco Totti ayaa ciyaaraha Serie A bilaabay inuu ciyaaro runtii. Ya waxaana muddadaas kadib uu Inter u ciyaaray Roma 786 ciyaarood. Muddada Roma uu la joogay waa nin hal koox ku dhamaysa waayihiisa weyn, xataa marinkiisa mar ku dhawaaday, laakiin halkaa uu dhiig u shubay. Wax badan guuleed koob manuu gaarin, laakiin uu qalmay waayihiisa. Waxa uu la qaaday Italia World Cupkii 2006. Intaa kadib Italia waba la raacay isna Scudetto Italia Serie A wuu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Roma iyo laba Coppa Italia iyo halkaas Serie A ah iyo Super Cup Italiano laba jeera. Waxa weeyaan adugu habeenkiisa ku beegan tahay waa habeenkii isagoo 16 sano jira Francesco darbo weyne shuudaya uu bilaabay waayaha ciyaaraha weeyaan Giallorossi. Xilli Mitoma weli uu wacdareynayo. Ninka waa ninka banooniga qalinjibay, yani kasoo shahaado diploma ka wata weeyaan gambiska. Dada gambis ku dhiga maantana la warwareegana, maanta dada iska warwareegana le macnaha ay gambiskaaga dhigayan macnaha gambis oo malayacni wadiyaa waa la iska wareegana le macnaha saana loo warwareegana macnaha dhedheela la hayaa. Ninkan waa ninka Premier League waalaysiisa kaanay goolasha gool gambiskiisii gool ayaa isla socdo dhalisa gambis caadi lagaga qoranaya lambarka yaala. Dad badan waxaa wareysta ceebeeyey. Hadda todobaadkan 3 daqiiqo u baahnaa inuu Colombia gool ka dhaliyo, walow Japan laga badiyo, Colombia adkaatay. Waa nabadgelyo saaxiib.